Makeupka xalay ku seexda. Number one, guurka lagu degdegaa faa'iido male, sababtoo aqligaagoona korin baad guursanaysaa. Two, so asxaabtaada hadda waxaad mar walba isku daydaa childhood friendgaaga inuu mar walba meel kuu taagnaado. Energy ma haysid aad asxaab cusub ku baratid iyo wax lamid ah. Xataa wiigii mar wax ilaa aad ka dhimanaysid, waxba kaama dhibayso. Three, nimanka badan oo la shukaansado faa'iidada leedahay waxay tahay, number one, wax badan baa ka baranaysaa. Number two, waxaad ogaanaysaa nimanku inay kala dabci wanaagsan yihiin iyo inay isku dhaqan ahayn, taasoo keenaysa markaa inaad xabad la bixi kartid. Waa been Soomaalida hadday ku tiraahdo qofka dooqa ka dhuma. Bullshit. Afar, hooyada iyo waalidkaaga jeclaaw, laakiin hadda sii bar. Haddii hooyada qofka aad adag tahay, hadda sii bar inaa qof weyn tahay iyo xaduudaada ilaalinayso. Haddii kaleeto intaa lagu gelaa inta. Shan, haddii aad qof saaxiibkaa wax siinaysid, sii adigoona deemin. Haddii ayada ku garato oo dhibaatada aad u sheegatidna, way ku garatay, laakiin iska ilaali ereyga ah "ideemi" iyo "waa ku deemina" iyo taana waa laysku dhibsadaa, waa laysku nacaa, friendshipkana dhibaato weyn bay u keentaa. Lix, ha niyad jabin. Cilmi baaris badan oo la sameeyey waxaa lasoo ogaaday gabadha quruxdeeda inay dhammaystiran tahay markay 30 sano jirto. Aniga markaa 20 sano jira saas ahaa, Ilaah wejigii. Haddana dadku way soo eegayaan, walaal gaariyadii waa shil galay. Todobo, adigoo da'yar haddii aad isbartid inaad shaqaysatid, weligaa dad uma baahnaanaysid. Markaa weynaatid ninna ma hoos fadhiisanaysid, of course. Sideed, ka dheeraaw asxaabtaada kuwa faanka badan iyo kuwa 24 sac kaaga sheekeynaya noloshooda oo aan adiga ku dhegeysanaynin. Sagaal, markii aad nin shukaansanaysid, isbar shukaansigiin inuu ku saabsanaado inaad text ku qortaan. Noqo gabar aanan 24 sac codkeeda aan la maqlin. Haddii teleefon lagu wada hadlayo, yaysan ka badan wiigii laba mar.
Tamarkan ugu dambeyso, haddii ay lacala shaydaanka kaa xoog badiyo oo aad sina ku yara dhacdid, Ilaahay kuguma keeno, Allahuma najeyna, oo aad sina ku yara dhacdid, at least xataa make sure waxa uurka iskaga ilaalinaysa waqti xadarka inaad ku fikirtid, sababtoo ah laba dembi cid qaadi karta male: adigoo sinaysatay iyo adigoo cunug kale la imaaday. Stress adna kugu ridayaa, faamilkan stress ku ridayaa. So labada dembi mid ka dooro haddaaba dembi gelaysa. Haddii kaleetana waxaa ku wanaagsan, walaal, kutubkaaga ina haysid. Khayr baa idinka tagay.